Shirkii dhammaystirka maamulka SSC Qaatumo si uu u noqdo maamul dhammaystiran ayaa heer gabagaba taagan. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay sheegtay waqti dambe in aan loo hayn dhagaysiga dadka tabashada qaba ee shirkaasi ilaa iyo hadda aan ku qanacsanayn. Ergadii Warsangeli ee bannaanka shirka ka istaagtana waxaa la yidhi albaabada laga soo xirto. Hotel ku yaalla Laascaanood ay ku sugan yihiin, dhaqdhaqaaq in ay meediyaha ka hadlaan mooyaane waddo kaloo hadda u furan haba yaraatee ma jirto. Cali Xoosh ayaa u muuqda hadda heerka uu shirka ku doonayo inuu kusoo gabagabeeyo in ay tahay cid kastoo tabasho qabto loo joojin maayo. Waxaa jira dad aan weli qanacsanayn oo Warsangeli leh, Dhulbahanta leh, Faqashini leh, Madhibaan leh, laakiin qofna diyaar looma ah hadda in la dhegeysto cabashadiisa. Dowladdii Soomaaliyana waxay tiri intaan ka badan annagu maamulkaasi ee waqti kuma bixi karno, cid alle iyo ciddii tabasho qabta bannaanka ha la geeyo, shirkana deg deg ha loo soo gabagabeeyo. Xaaladdaas ayaan rabaa inaan dul istaago. Qodobka koowaad ee barnaamijka. Maalmahan magac ayaa loo qorsheynayay in loo bixi doono maamulkaasi cusub ee Laascaanood lagu dhisayo. Waqooyi Bari ayaa magacaasi loo badinayay in loo bixi doono, laakiin hadda ilal xogogaala waxay xaqiijinayaan in magacii laga laabtay. Magaca cusub ee hadda la qaatay oo loo badinayo inuu noqdo magaca ugu dambeeya ee go'aanka iyo qalinka la dul saari doono ayaan kuu soo gudbinayaa. Calankii maalmaha la waday ee lalahaa maamulka cusub ee la dhammaystirayo ayaa qaadan doona, calankiina waa laga laabtay. Calanka cusub miya ma calan horaa? Calanka maamulka uu qaadan doonana doodiisu meel gabagaba ayay maraysaa, waan kuusoo gudbin doonaa. Caasimaddu waa lama taabtaan, waa magaalada Laascaanood. Qodobada iyo xildhibaanada iyo qaababka kalena si guud baan u dulmari doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadeyda haygu heefen. Ogow, wasaaradda arrimaha gudaha waana ka soo hadlay, marnaba uma iman qancin 100% ah. Wasaaraddu marnaba inay dhexdhexaad ka noqoto howlahan uma iman magaalada Laascaanood. Qorshooyinkii socday barnaamij gaaraan ka sameeyey, waa daawateen. Marka ujeeddada wasiirka arrimaha gudaha waa dantii uu meesha u yimid. Tabasho kastoo la qabo waxay u muuqataa in albaabada laga wada xiro doono, laakiin ogaada, dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo mowqifkoodu waa kala fogeyn ee isku soo dhoweyn ma aha. Weligeedba ma dhicin Damujidiid meel ay taagan tahay oo haba yaraatee midnima intay dhacdo lays waafaqo oo weliba la midoobo. Waa taariikh qoran, weligeed Damujidiid laguma arag. Ujeeddada Laascaanood loo yimidna kala fogeyn waayo, isku soo dhoweyn ma aha. Siyaasiyiinta hadda isgarabsanaya, iskooxaysanaya ee dadkii deegaankana madaxa ka galay oo qaarkood xitaa been iyo barabagaanta ku akhrinaya waa laba kooxood. Kooxda la yidhaahdo Aranjan oo markii horeba dagaal Siciidani uu kala dhexeeyey, furin ay kala dagaalanto Siciidanina aanan haysan, laakiin hadda helay furin oo fursaddaasi ka faa'iidaysanaya, waxaa la yidhahdaa Aranjan. Kooxna waa koox ka baqdin qabta haddii la gaaro 2026 in la yidhaahdo kuraastiina ka doonto magaalada Garowe. Tabashadaasi awgeed iyo in aynan wax wejiya xagga Puntland u oolin ayaa rafanaya. Marka labadaasi kooxood waxay ka faa'iidaysanayaan baahida dadka deegaanka ay u qabaan maamulka, maamul ay iyagu lahaadaan, maamul iyagu ay milkiyadeeda leeyihiin, intaasay ka faa'iidaysanayaan. Marka dadku dembi ma laha, dadka deegaanka waa dad daacada, laakiin labadaasi kooxood ee siyaasiyiinta ah ayaa maskaxdii shacabka ku ciyaaraya. Yeelkadeeda shirkii waxaa la yidhi waqti dambe looma hayo. Dowladda Soomaaliya mashquulkeeda badan, meelo fara badan bay gelaysaa, howlo kale u yaalla. Waa in la soo gebagabeeyaa shirka tabasho kastoo la qabo. Ergadii Warsangeli bannaankay aadeen, laakiin waxaa la helay dad booskooda lagu buuxiyo. Sida la ii sheegay, dadka booska hadda la geliyey ayaa ah dad si deg dega loo raadiyey loona helay, waxayna u badan yihiin kuwa suuqyada laga soo ururiyey si aan loo tabin kuwa bannaanka taagan. Kuwa bannaanka taaganna markii ay cabashada iyo qayladhaanta ay bilaabeenna, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi yaan bal la dhegaysanin tabashadooda, ha saxnaadaano ama ha qaldanaadaan. Qabaa'ilada kalena mar hore ayuu doodku qaaday. Muhiimadda marka waxaa ka go-an dowladda dhexe dadkii oonan heshiin in maamul maqaar saara meesha la dhigo, si keliya loo fiirsado xildhibaanada.
Warsangeli iyo Dhulbahante ee dowladda federaalka ay ka heli doonto deegaankaas. Ujeeddo kaloo laga leeyahay ma jiro. Ama ha la heshiiyo ama yaa la heshiinin, keliya boos ay xildhibaanadaasi looga soo doorto unbaa la raadinaya. Hadday doonto xitaa haddii ayna noqon dhulka hadda maamulka loo dhisayo, waxaa dhici karta sida kuwa Isaaq oo kale in Muqdisho doorashadoodu ay ka dhacdo iyagoo wata magaca la doonayo hadda in la yagaleelo. Dowladda dhexe ujeeddo kale ma leha. Xildhibaanadaasi 2026 ay u baahan yihiin. Ama Warsangeliya Dhulbahanta ha heshiiyaano ama yaysan heshiinin, Xasan Sheikh iyo tiimkiisa shaqo iyo shuqulkuma laha. Taariikh ahaanna Damujidiid wax ma heshiisiiso, in ay wax kala fogeysa mooyaane. Si kale markaan hadalka u jilciyo, Xasan Sheikh iyo dowladdiisu waxay danaynayaan waa xildhibaanada Warsangeli iyo kuwa Dhulbahante ee federaalka Soomaaliya. Waxay diidan yihiin in xildhibaanadaasi gacanta Siciidani ay galaan, laga soo doorto Garowe. Intaa keliya ayay doonayaan, Siciidanina kala dagaalamayaan. Aaranjaanna waa jaranjar ay ku fashilinayaan Siciid Cabdulaahi Deni oo la leeyahay Puntland buu burburiyey. Labadaasi ujeedo ayay kala wataan kooxdan Aaranjan iyo dowladdii dhexe federaalka iyo kuwa xildhibaannimada 2026 ilaashanaya. Danaha deegaanka, dadka wada dhashee walaalaha ah, Warsangeli iyo Dhulbahanta, cid danaynaysa malaha. Marka mowqifka siyaasadda dowladda dhexe iyo kooxda Aaranjan halkaasuu ku biyo shubanaya. Shirkii waxaa la yidhi dowladdu waqti badan maba u haysaba, bajetna uma hayso. Waa bajet dhaqaale oo ergada hadda kadib lagu bixi kara ma jiro. Annagu hoteelle kama dhiibi karna, yidhahdeen dowladdii dhexe, inkastoo xitaa lagu leeyahay dayn ergada hadda joogta, laakiin waxaa la yidhi hadda wixii ka bilowda annagu ergadan maba kusii hay karno magaalada Laascaanood. Waa in deg deg shirka loo soo gabagabeeyaa, ciddii tabasho qabtana bannaankaas ha istaagto. Hotel Xamdiya isku ururiyeen ergadii albaabada laga soo xirtay ee Warsangeli. Waxaa dhici karta inay qayla dhaamiyaan, cabashadooda soo bandhigaan, laakiin wasiirka arrimaha gudaha go'aan baa meel u yaalla. Ciddii qaylinaysa ha qayliso, laakiin shirkan loo joojin maayo. Waa dhaqankii Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada meeshaas dhigay unbaa lagu dhaqmi doonaa. Faqashini ahaw, Warsangeli ahaw, Madhibaan ahaw, qabaa'ilada kale ahaw, cid kuu joojinaysa ma laha. Waa amar dowladda dhexe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeele bishii Agost lagu ballansanaa in shirkan uunan gaarin ayaa hal maalin ka dhiman tahay. 31-ka bisha Julaay keliya ka dhiman. Wax la aqbali kara ma aha. Waa maanta 30-ka ilaa iyo 31-ka shirkaasi in lagu kala tago. 1da Ogosto markii la gaaro waa in danaha dowladdu ay ka lahayd maamulkaasi ay heshaa. Waa amar wasiirka arrimaha gudahana amarkaasuu fulinaya. Waayahay, dood adag ayaa waxa ay ka taagneyd calanka maamulka uu qaadanayo, magaca maamulka uu qaadanayo. Labadii doodood qaybo ka mid ah waxaa soo gaaraya isbedelle inay yimideen. Calankan ku bilaabayaa. Maalmahan waxaa socday calan maamulka uu qaadan doono, inkastoo wax kasta ay isbedeli karaan, laakiin hadda xogta aan hayo muuqaalkan, hadday wax isbedelaanna waan kasoo warrami doonaa. Calankii maalmaha la waday ee lalahaa waa lagu bedelay ama waa laysku raacay, waa laga noqday. Calanka uu maamulku yeelan doono waa calankii SSC Qaatumo markii horeba ay lahayd. Ko Waqooyi Bari maamul noocaas ah ayaa loo badinayay in loo bixi doono maamulka cusub ee la dhammaystirayo. Wax la yidhahdo Waqooyi Bari ma jiraan. Waxaa loo bixi doonaa haddaysan wax isbedelin, labada magacaa la isku darayaa. Magacii SSC Qaatumo waxaa laga soo qaadanayaa SSC, magacii Warsangeli uu watayna Maaqir baa laga soo qaadanaya. Waxaa laga dhigayaa SSC Maaqir. Doodaana socota hadda waktigan aan muuqaalka duubayo. Doodaasi haddii la isku raaco iyo haddii la isku diidaba waa ka soo warrami doonaa, laakiin calanku waa kii SSC Qaatumo, magacuna wuxuu noqonayaa SSC Maakhir. Magaalada caasimaddu waa Laascaanood. Cid kastoo tabasho qabtana bannaankaasi istaagi karaan mooyaane loo joojin maayo. Marka waxaan sugaynaa falcelinta siyaasiyiinta ergada ee albaabada laga soo xirtay. Waxaan sugaynaa kuwa booskooda lagu bedelay. Waxaa la ii sheegay in si deg dega bedel loogu raadiyey ergadii dooda qabtay ee Warsangeli. Waxaa la helay ergo aan dood qabin oo ku qanacsan qorshaha Aranjan iyo Xasan Sheekh. Waa ku qanacsan yihiin. Warsangeli ku qanacsanaa la helay, bedel deg degaa lagu sameeyey. Odayaashii kale ee muddooyinkan ku sugnaa Laascaanoodna ama qayliya ama iska daaya, waxaa la yidhi booskiina dad baa lagu buuxiyey. Maamul marka saas lagu dhiso, meesha uu gaari doono waa meel noo wada muuqato oon la iska indha tiri karin. Laakiin anigu dhaqanka Xasan Gurgurtaan aqaanaayo, Dan iyo heello uu ka leeyahay dadkan heshiiskooda ma jiro. In ay shacab heshiiyaan oo la wada noolaadana qayb ka mida dhaqanka Xasan Sheekh ma ah. Sida ka socota Gado, sida ka socota Puntland, sida Muqdisho ka socota, sida Hirshabeelle ka socota, waa qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay. Ama heshiiye ama iska daaye, madaxweynaha waxaa u dana maamulkaasi in lagu dhawaaqo xildhibaanada Warsangeli iyo kuwa Dhulbahante uu doonayo 2026na uu horay u qaato. Maxaa ka galay Warsangeli iyo Dhulbahante? Horu uga soconaya. Ciddii madaxa isla gasha ha isla gasha, ha isla galaano. Ciddii heshiisa ha heshiiyaano. Ciddii iskhilaafsan, ciddii isweeraraysa, shaqa iyo shuqul Xasan Sheekh kuma laha. Waa xildhibaanada Warsangeli iyo kuwa Dhulbahante oo Muqdisho loo ka haysto. Isha ku hay wixii soo kordha xaaladaha si taagan channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.